Kusoo kala jeestay gabadhii labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa? Waxaan ku dhahay, meeshaa geynaysa geey. Aan ku dhahay, haddii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weeday. Markaasuu igu dhahay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horeyuu dhigay. Markuu hore u dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saara, waa kasii tegey. Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay, taayirka madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ahayd. Marka oduu soo ceejiyey.
Gaariga gurigan gadaashiisaan soo marinay, waddadan dheer baan soo marnay, gabadhii halkaanaa dhignay, bartaana arkaysiin baan dhignay. Gabadhii madaxeeda saas buu yiri. Soo saa uma ahan, soo sawirada dhan waa la hayaa, soo ma? Saas bay u tiiray gabadhii weli, xataa qaarkeed dambe halkaasuu jiray, madaxeeda halkaasuu yiray, gacanna waa halkaas soo marnay, taayirkii baa madaxa iga fuulay, halkaasaana ka dhaqaaqnay, waddadaan dhan baa marnay.
Labadiina wada?
Haa, labadeena wada socono.
Kadibna waa idin fiiri gabadha inay maanta noqotay.
May, gabadha marka hore meed bay ahayd.
Wax dhaqdhaqaaqa oo meeshaa maraayay oo dada ama baabuura maxaa arkaysa?
Wax dhaqdhaqaaqa gaari baa aragnay. Gaariga aniga leerka waa noo dansanaa, meesha mugdigaana waxa weye gaariga hadduu leer dansan yahane cidna ma aragto. Waxay ahayd adiga abaaray adiga 5 saac meelahaas ahayd.
5 saac oo habeenimo?
Haa.
Adeer Maxamed, hadda waxaad na geystay
meeshii aan gabadhii
meesha aad na geystay waa meeshii aad gabadha Oo ku casheyseen.
aan ku casheynay. Aan ku casheynay.
Waa meeshaad ku ceejiseen.
Aan ku dilnay, haa.
Halkanna waa meesha meydkeeda keentay.
Meesha meydkeeda aan ku marin.
gaari ku
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haddee gabadha waa ceejinay, waxaan ku ceejinay camaamad, labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii waa soo baxnay, cabaar annagoo joogno waan soo degnay. Aniga wiilkii waan tashanay, waxaan ku yidhi, walaalow, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto wayna dacweynaysaa, wayna xiraysaa, maxaa talaa? Gabadha wax naf laguma jirto. Wuxuu yidhi, si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari naga gabadhana aan ka tagno meesha. Ninuu gabadha haddayba dhimatay, saaxiib, way dhimatay, Allahu raxmatay inuu naga
Saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo fadhida waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan xilligan u qabanaynaa shirka jaraa'id inaan biliif yar ka siino bulshada Puntland ama bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Bari, dilkii foosha xumaa oo ku dhacay gabadhii marxuumaddii Niciimo Cabdi Maxamed oo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Gabadhaas oo ay dileen Maxamed Cabdi Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq, labadaa nin oo BLA ahaa oo gaariga ku qaaday oo magaalada kula wareegay, meelo ka mida tegey, kuna dilay qaxootiga meeshiisa, qiraalle ay ku yihiin, meydkeedana dhigay jidka 30-ka iyo saldhigga Nuursalaad meel u dhexaysa, halkaasna ay gaariga haddana dib ugu marsiiyeen, qiraal ay ku yihiin. Marka Ilaahay mahaddiis weeye caawa inay qiraal yihiin ee bulshadana u sheegayno. Cid kasta oo gacan ka geysatay, bulshadii gacanta ka geysatay dhammaantood, bulsho weynta gobolka Bari, cid kasta oo gacan ka geysatay uga mahad celinaynaa. CID da iyo xeer ilaalintana aan aada ugu mahad celinayo, booliiskii ka shaqeeyey oo iyaguna soo qabanayay, xogta raadinayay, taliya saldhigyadii iyo cid kasta oo ku lug lahaydna aan aada ugu mahad celinayo inay caawa arrintaasu annaga ay naga jirto xeer ilaalinta iyo maxkamadda, jawaabtana aan ka sugayno maxkamadda jawaabtii ka bixin lahayd. Ilaahay baa soo muujiyey, Ilaahay baa iftiimiyey, Ilaahay baa soo bandhigay. Annagana dadaal baan samaynay, dadaal baan samaynay aan wakhti kasta gelinay.
Waa shaqadayadii, shukri cala waajib bay nagu ahayd, laakiin Ilaahay baa mahad leh haddii qof xilligaa intii la dilay cidlo intii la dhigay laga tegey aanu xoogga saaray, bulshadii nala shaqaysay iyo boliiska qaybihiisuba ay gacanta kusoo dhigeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa abaalmarintii aan bixinaynay maantii dhaweyto halkaan haddee guulahay ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dad badani dhiiran doonaan. Bulshadana 100% baan u mahad celinayaa gobolka Bari, sida ay noola shaqeeyaan, siday laamaha amniga ula shaqeeyaan, siday xogta noo siiyaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa bulsho isku xidhan iyo boliis isku xidhan haddii la helo, waddanku nabad buu noqonaya, dadkuna isku soo dhawaanaya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay xeeraalyaha iyo tiimkii baarayaasha ahaana gaar baan ugu mahad celinayaa, iyo taliyaha saldhigga bartamaha oo iyaguna si gaar ah baaritaan u mariyey, wakhti badanna ku bixiyey shaqadii aan u diray. Aad baan ugu mahad celinayaa 100% ah. Waxaan leeyahay waa taasoo aynu gola dhigaano, bulshadana u shaqayno. Bulshadana waxaan leeyahay hal laisdejiyo. Waxaan ku maqannahay cadaalad iyo waxa weeye wakhti kastaba inaan gelin doono qof kasta oo dembi gala, inaan cadaaladda geyn doono. Maxkamaddana cadaalad baan ka sugaynaa iyo garsoorka, iyaguna waa dhegaysteen, wakhti badan bay ku celceliyeen. Caawa go'aamaday gaari lahayn iyagay u taallaa, laakiin annagaa sugaynaa insha Allahu. Go'aan khayr baanana ka sugaynaa. Joodigii iyo wakhtiga aan ku bixinana in naga farxin doonaan baan u malaynaynaa. Horaan u sheego, waxaan idhi Caasha bay la mid tahay gabadha tan, laakiin Ilaahay wuxuu nagu gooleeyey wakhti dhow inaan helno. Caasha waa lagu raagay, wakhti badan bay qaatay, laakiin kuwaan Ilaahay waa noo soo fudeeyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamaya.